Sida aan wada ognahay, dalka waxaa xilligan la jooga ka jira abaar aad u daran oo dad iyo dunyaba saamaysay. Malaayiin shacabkeenna Soomaaliyeed ka mid ah ayaa wajahaya xaalado bini'aadamnimo oo aad u daran, una baahan gurmad degdeg ah. Annagoo ka duulayna mahmaadii ahayd "Biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa", waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in aan isu gurmanno oo loo guntado sidii aan u caawin lahayn dadkeenna abaartu saamaysay, intii aan gacan kale wax ka sugi lahayn. Dunidu wayna taageertaa, waana u mahad celinaynaa cid kasta oo noo soo gurmatay. Hase ahaatee, waxaa xaqiiqo ah in gurmadka aan isu fidinno iyo istaageeridda dhexdeenna ah ay aad iyo aad uga waxtar badan tahay dhowrto dibadeed. Waxaan leeyahay, aan u istaagno gurmadka iyo badbaadinta dadkeenna abaartu saamaysay, annagoo ka faa'iidaysanayna nafaxaadka bisha barakaysan iyo khayrka badan ee Ramadaanku leeyahay.